Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fiidoocan oo wanaagsan. Qodobada wararka caawa ugu waaweyn qeybta labaad waxaa ka mid noqon doona: markii ugu horreysay waxaa banaanka la keenay Israa'iil oo isku diyaarinaysa inay dib uga noqoto heshiiskii ay la gashay kuna aqoonsatay Somaliland. Warar waaweyn oo TV-yada Israa'iil kasoo baxaya oo muujiyey sida Israa'iil ay uga niyad jabtay waxaa ka socda dhulka Bariga Africa. Wax lama filaana ayaa dhacay. Sidoo kale dalal ballan la galay oo toddoba ah ayaa ballantii uga baxay. Warbixin aan goor sii horeysayba oo maantaya ka diyaariyey ayaan kuusoo gudbin doonaa, oo xog faahfaahsan aad ku ogaan doonto qaabka ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u socdaan. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Macron oo ku calaacalay shirkii Davos, islamarkaasna sheegay Trump inuu noqday nin aan ballan lahayn, islamarkaasna duulaan ku wada dhinaca Greenland. Hase ahaatee waxaa maaseejo uu isaga laftiisu u diray dhinaca xafiiska Trump ama taleefanka gaarka ee Trump soo qarxiyey madaxweynaha Mareykanka. Isbarbaryaa xoogan oo socda warka ayaad ku daawan doontaa. Dalalkii Khaliijka ahaa ee Sacuudi Carabiya iyo dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka oo la kala jiidayo, xaaladuna ay aada u adkaatay. Warka ayaad ku daawan doontaa warar faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Soo dhawaad, waa qeybtii labaad, waa 20-ka bisha January 2026. Tolmaan ayaan ahay. Hal like iyo hal subscribe. Israel waxa ay ka niyad jabsan tahay aqoonsiga ay Somaliland siisay, kadib markii wax walba ay isbedeleen, cagajiid badanna ay arkeen, adduunkii oo dhanna uu kasoo horjeestay, toddoba dalna ay ballanta uga baxeen. Ila daawo warbixintan aan goor sii horeysay oo maanta ayaan ka diyaariyey. Waxa ay qirteen in Soomaaliya looga adkaaday aqoonsigii ay siiyeen Somalilandna. Toddobadii dal ee ugu muhiimsanaa ee la rabay 7da maalmood ay ku xigta maalinka iyagu ay ku dhawaaqeen, gebi ahaanba ay dib u gurteen. Israa'iiliyiinta xitaa weli waxa ay la yaaban yihiin in South Sudan, oo ahayd dalka ugu hooseeya oo ay isku haleynayeen marka dalalka kale ee lixda laga soo tago, ay ku dhawaaqday midnimada Soomaaliya inay taageerayso. Niyad jabka xalay TV-ga i waraysiga laga qaaday mid ka mida dadkii bixiyey aqoonsiga Somaliland ee Israa'iiliyiinta ahaa uu muujiyey ayaan kugu soo gudbin doonaa, iyo wax walba oo haatan dhammaad ku dhow, Masar oo ay ka cataabeen. Inta aanan guda gelin, qof kasta oo wadaniya kuna faraxsan burburka waxa loo yaqaano aqoonsi beenaadkaas ha share gareeyo muuqaalkani, meel fogna ha gaarsiiyo. Ugu yaraan shan mar share garee. Warkani warku anfici doono ayuu noqon doonaa. Waxa ay qiratay in looga adkaaday Soomaaliya, iyadoo dalal badan oo iskaashanaya ay ku soo shamuumeen, islamarkaasna dhinacyada ka galeen dowladii federaalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay doodo lama filaana laga furay, sidoo kale hub iyo ciidamo loo daabulay gudaha Soomaaliya. Xitaa dalal aan danayni jirin ay Soomaaliya u kaceen, islamarkaasna ay garab istaageen. Haddaba waxaan u kala qaadaynaa laba nooc. Mid waxay tahay taageerada Soomaaliya ay ka heshay dalka Masar oo uu afka ku adkeeyay ninkani Elkohin lagu magacaabo ee waraysiga bixinayay, taasi oo uu ku sheegay in Soomaaliya taageerada ay ka heshay Masar ay tahay mid indhala-aana, ayna sababtay aqoonsigii Somaliland ay siiyeen. Dhanka kale waxa uu ku cataabay in dalkii saaxiibka la ahaa ee markii horeba soo duucduucay heshiiskani, Isutagga Imaaraadka Carabta, afka kamuusan oran, haatan Soomaaliya laga ruqseeyey oo laga saaray. Sidaasi daraaddeed wax badan ay xayirmeen, sheekooyin lama filaanahna ay dhaceen. Warku waxuu intaasi ku darayaa oo uu leeyahay dalal toddoba ah oo 7da maalmood ay ku xigtay maalinta annaga aan aqoonsiga siinay Somaliland aan sugaynay ayaa gebi ahaanba la waayey, waa gaabsadeen, wixii laga filayay kamaana arag ayuu yidhi. Taasina la yaab ayay nagu noqotay. Wuxuu sheegay in aqoonsiga Somaliland ay u baahnayd, sidaas daraaddeed Israa'iil ay albaabkii furtay, balse cid soo dabagasha oo markaasi sidoo kale ku taageerta oo ku ayida oo garab istaagtay ilaa iyo haatan ay laayihiin. Wuxuu sheegay in dalalkii ku talagalsanaa ee toddobada ahaa, inkastoo magacyadooda uusan sheegin, ay South Sudan ugu yarayd. South Sudanna ay ku dhawaaqday midnimada Soomaaliya 3 maalmood ka hor, waa lama taabtaan, waan garab taagana. Labada jab marka ay nimanka ku dhacay muxuu yahay? Labada jab ee heshiiskani fashilinaysa iyo in looga adkaaday muujinaysa waxay tahay: kow, Imaaraadka oo ay isku haleynayeen oo Soomaaliya qeyb weyn wax ka waday in deg deg wadankii looga jafay oo laga saaray. Labo, in dalalkii ay isku haleynayeen si aqoonsigaasi uu usii jiro oo xoogaa loo sii wadwado ay gebi ahaanba u aamuseen, qaybna ay ku dhawaaqeen midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Marka wuxuu leeyahay Hadda waxay u eg tahay in wax walba isbedeleen oo sidii aan filaynay iyo sidii aan u dhignay gebi ahaanba ay noqotay wax isbedelay. Hadda marka waxaa socda qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland si wejiga labaad loogu dayo, maadaama wejigii hore ee aqoonsiga uu fashilmay. Hadda weji labaadaa la diyaarinaya inay si dhaba oola socoto oo aysan ku hambarbarin, hadhowna heese iyo baambey aysan soo tumin, ee diblomaasiyadda ay adeegto. Hadda dalala Soomaaliya u hiiliyey hadda waxay aada uga qaylinayaan waa Masar, oo ay leeyihiin ciidamadeeda iyo sirdoonkeeda waxay galeen Soomaaliya, iyagaa waxaan oo dhan ka dambeeyey, iyagaa qabanqaabiyey in nala fashilo, iyagaa mas-uuliyaddaasi iska leh. Dowladda Soomaaliya annaga waxba nagama qaadi karinba. Waxay leeyihiin marka Masar waa inaan indho gooniya u yeelanaa. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro, aragtidiisa kow commentiga noogu reebo, like ha siiya muuqaalkan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay inuu ka niyad jabay dhigiisa dalka Maraykanka kadib markii uu warqado uu u diray oo sir ahaa uu Trump soo qarxiyey. Trump banaanku keenay, waxba ma qarin, wuxuu yidhi waxaasuu iisoo diray ninkii odaga ahaa. Warqadaha maxaa ku qornaa marka ee messageka taleefonka ee uu u diray Trump? Waxaa ku qornayd in uu ku faraxsan yahay sidii uu dib Maraykanku uga gurtay dalka Suuriya kooxda SDSFD SDF, in markaas iyada hawada laga saaray, waxyaabahaas dagaalka Ukraine go-aanka uu Trump ka qaatay waxaasuu ku ammaanaya. Sidoo kale waxay u muuqatay suuba salaax iyo inuu ku maaweelinayo in Maraykanka uu dib uga gurtay xaaladda dalka Ukraine, waxyaabahaasuu ka hadlayay. Waxayna u muuqatay marka in uu ka weecinayo oo focuska Trump uu ka leexinayo arrinta Greenland. Hase haatee mar dambe isagoo xanaaqsan waxa uu sheegay in adduunkii xurmadii iyo privacyga qofka in la ilaaliyo ay dhammaatay, sida Trump uu u dhaqmayna ay ahayd si uu marnaba filaynin. Waayo qodobka ugu dambeeya, dalalkii Imaaraadka iyo Sacuudiga meeshii ugu darnayd ayay isla marayaan. Warar kala duwan ayaa telefishinada labadaasi dal ka socda. Haddaba warka ugu weyn ee caawa soo baxay xilligan ee degdega ah ayaa waxa uu noqday in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay rabto in ay samayso habdhaqan la mid ah habdhaqanka Imaaraadku uu caanka ku yahay. Laga bartaa laga badiyaa maali jirta. Waxaa la yidhi waxaa Sacuudiga wuxuu ka fakerayaa in imaaradaha, ilaa waa imaarado isku tagay moogtahay, isu tag Imaaraadka leh, imaarado Abu Dhabi, Dubay, Shaariqa, wax saasoo kale ah, imaaradaha qaybtood inay qayb qayb ula macaamilaan oo qayb ay dhahaan waa idin aqoonsanaynaa, ka go'a isutagga Imaaraadka Carabta dhexdiisaa laga qadaynaya. Warnimankii amuura haysata. Marka telefishinada dowladda Sacuudiga waxaa ka socda doodo waaweyn oo dad khabiiro ah iyo taliyayaal ciidan oo hore oo howlgaba ay halkaasi ka hadlayaan, iyagoo leh qaniinyo qaniinyaha kaa fujisa, habdhaqanka ay Imaaraadku keeneen waa inaan iyaga kula dhaqanaa, waa inaan iyaga tusnaa bal habdhaqankan sida uu yahay, qaniinyadaasi sida ay tahay. Marka imaaradda Dubay la aqoonsado, midda Abudabayna la aqoonsado oo wixiiba la kala jarjaro, awal wax isku tagtagay ahaayeen. Arrintaas waxay leeyihiin marka waa in si degdega xaaladaasi loo galaa oo markaasi dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay tallaabadaasi qaadaa si ay isaga fujiso. Imaaraadku waa ka xanaaqay sida muuqata. Madaxweynahoodana saacadii bar ayuu soo joogay dhinaca dalka Hindiya, waa heshiis uu soo saxiixday, dib buu usoo laabtay. Xaaladan waa qasan tahay, dagaal diblomaasiyadeed ayaa cirka isku shareeray. Kuma ku adkaan doona? Wararka dambaad fiirsan doontaa insha Allah.